Soo dhawaada. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, walba soo dhawaada oo inoo faafiya, inoo faafiya. Waxaan arkayay warar badan baan idin sidaa, bal soo dhawaada oo inoo faafiya. Soo dhawaada. Xabad idaacadda cuqdad a'da oo qabtaa halkaa iga soo eegtay, qalbadaan ku jebinaya. Walaale, maxaad iga soo doontay? Maxaad walaal iga soo doontay? Qalbadaan ku jebinayaa. Waad og tahay inaan odaygu naxariisidini uu mucaarad weynuu xaqudiri leeyahay, maxaad iga soo doontay? Walaalayaal, dhowr qodob baan islu taagayaa. Waxaan arkayay Habar Jecladiyo ilbaxdayo odaygii leefleefayso, hor yaacayso, kaanu luuqa ka soo qabanaaba kuliya waree ah, ma kaa qayilaa lacagta odayga, ma kala hadhnaa? Waxay tiri taasi oog dagaal baa ka socda, ma runbaa? Maanaa waruhaya. Inoo sheergaray, inoo sheergaray, inoo sheergaray. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, dhowr qodob baynu islu taagaynaa. Nimayo, waxaa idaacadda xilligani soo geliyey waxaan arkay, mataqaaniin, oday halkaa Burcaan ku arki jiro, miskiin ahaayo, aan weligii risiq Isaaq aba risiq Habar Jeclo midaan ahayn aan cunin, oo laygu yidhi kaalafoota la yidhaahdaa, oo waraabo ah ayaan arkayoo halkaa Laascaanood ka soo barbadhleeya oo malaa'igtada waxaan kusoo dhex shaacbaxo, waxaa wadwada had iyo goor colaadiya wax ka sheekaynaya, cimrigiina tegey ayaan arkay, ayaan ku qoslay. Kelii buu leeyahay oo baraha bulshada wareegaya. In badan waxay maqasheen anadooda kule, waryaadhahe, Muuse dadkii dagaalka maaha, war Muuse Isaaqii dagaalami jiray maaha, war Muuse dagaal waxba ka garan maayo, war Muuse rag ismay arag, war adeer odagaa waxba haynoogu dirina. Anigoo idinlabaan maqal ayaa maqasheen. Ninkaa Dhulbahantee aan bariga Burco ku arki jiray wuxuu leeyahy, Dhulbahanteba uma aqoon, Ilaahay ugu ogyahay, Habar Jeclaan u aqaan. Maalmo dhowadu marka isagoo Laascaanood ka soo duryamayo liigu yidhi waa Dhulbahante. Weligii bariga Burcuu taagnaa. Waaya, waa iga ceeblaay. Waa jecelay kiliibka inaa gaadhsiisaa, kaala kootaa lagu inaanaysaa. Macallin buu ahaa baa laygu yihi, Burcaan ku arki jiray, waa oday waraaba ah. Waa iga ceeblay. Waxaan la yaabay, mataqaani, ninkaasi wuxuu inoo caddeeyey in Dhulbahanta Habar Yunisna ka maraataynayo, Muusena aanu waxba iskaga tirinayn iyo Habarawal. Ilaah baan idinku dhaarshay, soo dhegaysta. Wuxuu leeyahay, mataqaani, intaa ninka Habar Yoonis iman, haddii ninka Habar Yoonis yimaado, Ceerigaabo qabashadoodu waynagu adkaanaysaa buu ku leeyahay. Wallaahi baanu kelmad kale lahayn. Soo dhegaysta. Wuxuu ku leeyahay inta kani joogo ayaynu qabsan karnaa dhulkaynu doonayno. Eeg, waxay ku tusaysaa ilaa qofkani qofkii dagaalka iyo Isaaqii dagaalami jiray iyo kuwii laga maraatayn jiray iyo dadkaba aanu afgaranayn. Laakiin ninka Habar Yoonis isagii baa sheegay, war haddii Cira yimaado ama ninkaa Habar Yoonis yimaado, waa inagu adkaanaysaa buu si cad u yidhi ninkaasi. Waxaan leeyahay afkaaga caana lagu qabay. Waxaan in badan dadka u sheegayey ayaad ii caddaysa inaad ergacali. In badan baa lahaa, war odaygaa Muuse maaha dadkii dagaalka, war ma aha nin dagaal wax ka garanaya, war ma aha nin waxaan shaqo ku leh, war waxaa meelaha laga shubaha dhegaysanina, ninkani dadkii dagaalka maaha. In badan bay aragteen anigoo leh ninkaa Dhulbahantay wuxuu ii furay kaala footo in haddii ninka Habaryooni Somaliland la wareego, in qabashada Ceeri Gaabo iyo dhulkaasi ay ku adkaan doonto. Ilaah baa idinku dhaarshay, soo dhegaysta. Waxaan leeyahay macallinkaa kaala footo inaad rafkaaga caana lagu qabay. Anna waxaan hubaa haddii maanta kursigaa nin Habar Jecel ah ama nin Garxajisi joogi lahaa, Ilaahay wuxuu igu ogayay ceebtaa iyo fashilkaa Isaaq maanta magaciisa dul hoganaya inaanay dhaceen baa wallaahay oo bilaahay oo tollaahaya ceebtaasi. Maanta nin Isaaqa oo hadla Oo kabtamo gudo iyo debed kadaba waatuu hadda iigu dambeeya inaanu jirin. Maxaa sidaa u galay? Kuwa Muuse ha eegan itaalbaaska waxay isleeyihiin ceebta qariya. War ma qarsoomayso. Adeer gacali, kii ciidankaagii ka soo orday ee saanadaadii ka soo orday ee saraakiishaadii xidhxidhay ee aan intaasoo maxbuus qiilba u haynin ee weli soo hadal qaadin ee sidii u qaawan ee Burciya Caynabiyo Oog iyo Buuhoodli Qoorlugudba foqorka ka yeelay ayaad hor ordaysaa. Wallaahi adaa iga yaqaan, adaa iga yaqaan. Ninkayga idiin digayaa, waxaan joogaa waddanka Faransiiska ayaan ku sugana. Gaajo kama baqayo, shaqsi baan ahayoo gaajo kama baqayo, laakiin dadkaygii baan arkaa halka la marinayo. Waxaan u baqayaa ehelkaygii iyo dadkaygii inay gaajo u dhintaan oo Ilaahay igu ogyahay. Waayo dadkan colaadda uu dhex dhigay isku nool bay ahaayeen. Colaadana mid gurigiisii galbeed saamaynaysa maaha. Hal tuulo oo Gabiley la yidhaahduu lahaayoo tii gobollimuu la raadinayaa. Caynabiyo Burcana dagaal buu ka abaabulayaa, isagoo ku adeeganaya beel Habar Jecla la yidhaahdo oo dhex maraaya, oo dhex maraaya. Waa ku haystaa, waa ku haystaa. Waayo dhibaato kastuu u geysto, si kastuu dhabarka uga jebiyo, si kastuu u xidhxidho, si kastuu u eriyado, si kastuu colaadda kada ugaga keeno, way u niikinayaan oo way kordhinayaan oo niikaday sii kordhinayaan. Dhangad kastuu taabsiiyaa niikada Habar Jeclay sii kordhinaysaa. Bal adigu talka ila eega, bal adigu ila eega. Dharararararardhar. Gaajay wada diidayaan, gaajay wada diidayeen Muuse u geystay, haddana way ordayaan. Waaya laba mid bay noqon: inay dad ilbaxa oo abdhayda oo ilyaro galbeeda ay noqdeen oo ay lacagta tiigsanayaan oo cidiya la soo baxeen oo ay lacagta odayga kala hadhayaan, cashuurtoodii uu gurtay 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 ujeebadda ku sido oo dhiiggoodiiya inay la hadhayaan, iyo inay sidaasi bes ka tahay oo ay sidaa ku dhinteen oo aynu tacsidooda reerkaa cunno. Wallaahi labadaasay mid taaganta. Wallaahi bilaahi tollaahi waxaa waajiba haddii Habar Jeclo oday Muuse daacad u ahi jirto, waxa waajibaan ku talin lahaa in axankooda la cuno oo laynoo qalo axankooda iyagoo nool la xisaabiyada dhintay oo aan damiirba lahayn oo dhintay oo jibsi ahaan u rogmaday oo maskaxda dhiig kaga furan yahay ayaan ku talin lahaa. Waa hadday dad u daacadi jiraan. U malayn maayo in Habar Jeclo u daacadii maanta jirto odayga. War inoo sheergareeya. Waaya waxaan leeyahay wakaa ninkaa Dhulbahantee Laascaanood ka hadlaya uu leeyahay haddii nin Habar Yoonisa waddanka la wareego, wuxuu yihi Ciro waa Habar Yoonis, hadduu xilka la wareego wax badan baa inagu adkaan doonaa. Muxuu kuu sheegay? Inuu waxaani helib ahaa, inuu baasta ahaa, inaanu dadkii dagaalkaba ahayn, inaanu garanayninba, inaanu meelba u socon, inta rorogta iyo waxa meelaha laga shuba mooye inaanu shaqaba ku lahayn sheeka dagaal iyo waxaa reer barina garanaynba. Laakiin ninka Habar Yoonis muxuu uga maraataynayaa? Dagaalka bari buu garanayaa, dadka bay si cad isu garanayaan, kob kastuu yaal buu garanayaa, qidadii oo dhan buu fahmayaa. Waa qodobada looga cararayo, waana nin dagaal. Waaye waxaan leeyahay ninkaa Dhulbahante waa talis, waa talis. Waaye taa halkaasaan kaga tegaya. Isaaqa bari xalay qodob baan halkan u mariyey, iminkana waa u marinaya. Isaaqaa waxaan leeyahay waryaadhehe, kolley Habar Jecla waan arkaayo kii dabka ku shubayey ee aan sanadka lahaa waryaanu ciidan ahaan idiin adeegsan, waryaanu dhabarka idinka jebin, waryaanu Dhulbahanta idinku dhammayn, waryaanu isku kiin dhammayn, war wallaahi ciidan buu idiin arkaa, war wallaahi xaafaddu ciidan bay idiin aragtaa kaan lahaa ayay leefayaan, ayay leefayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi way dhinteen. Waxaa haddii iminka dagaal bilaabmana iga qora hadalkaa, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa dad iyo duunyaba waa leeyahay. Habar Jeclo inta ugu badan dagaal buu ku xaraynayaa reerkiisana. Wallaahi baanu 100 nin ka keenayn, 100 nin intaa ciidanka ku jirta mooyaane ee meelaha taagtaaganay marka dagaalku bilaabmo dhuumata mooyaane. Inta ugu badan Habar Jeclana waa reerka dagaalka lagu xarayn doono. Hadalkaygaa meel ku qora.
Ee weliba hadday garanayaan dagaalkani wuxuu yahay, qorshihiisa, macnihiisa, xagguu u socdaa, maxaa rabtaan, kuwamaa tihiin, muxuu dabada idinka riixayaa, maxay odayaashan idiin dhex ordayaan, isma weydiinayaan. Hadday intaa isweydiiyaan, dad organic oo tashado oo caqli lahoo dhaloontiya bay noqon lahaayeen. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecla waxaan leeyahay, in badan waxaan idinku yidhi, waryaadhahe, yaan dagaal laydin go'aamin. War dagaal iyo nabad labadaba caqligiinna ka keena. Dagaal iyo nabad labadaba caqligiinna ka keena. Haddaad caqligaaga nabad ka keento, waad ku badhaadhaysaa. Haddaad caqligaaga colaad go'aansatana, waxaa laga yaabaa inaad guulba ka soo hoyso ama sidii la moodayay aanad uba dhimanin ayaa dhici karta, ama ay isku barbardhacdaan ninkaa isdilayseen. Laakiin haddii nin kale kugu adeeganayo ama reer khayrkaayi kugu shaqaysanayo oo dabeedna odayaal dabadhilifiya ah oo isla xaafadiinaa laguu soo diro oo ay ku dhex yaacaan, wallaahi bilaahi tallaahi, intiina ugu badan baa ku dhimanaysa ujeeddo xumo iyo meel alla meelay u socdaan oo aanay garanayn. Intiina ugu badan ayaa ku dhimanaysa sabab la'aan. Weliba anigu sanadkii labaad baan idinka digayaa odaygaasi dhibaatadu idinla damacsan yahay iyo xaafadu. Haddaa dhegaysan weydaan, Ilaahay waxaanu baryaynaa inta ugu badan in Habar Jecla la xareeyo. Inta ugu badan in la xareeyaa baanu baryaynaa, oo inta soo hadhaa dad caqli leh oo organic ah ay noqoto ayaanu baryaynaa. Waayo waxaanu kaa rabnaa inaad tashato oo caqli yeelato. Waayo waxaanu kaaga digaynaa naar, waxaanu kaaga digaynaa in ubixiina maalaa yacni oday 90 maraya oo ciidankii ka soo cararay oo saanadii ka soo cararay oo aan maxaabiistii waru haynin oo Burciya, Hargeysa iyo Berbereba aad ugu xaraysan tahay oo aan qarashkaagii kuu ogolayn oo gobolladaadii sagxadda ka dhigay, inuu kugu dagaal galoo fashilmo, wakhtigii ka dhammaado, doorashadii dul saaran tahay, inuu kugu gabadaabaan diidayaa. Inuu kugu gabado ayaan diidayaa. Waxaan idiin sheegayaa, war iga sheergareeya, waxaan idiin sheegayaa, ninkaa Dhulbahante kelmad xigmada baan ka qoro. Wuxuu yidhi, haddii ninkaa Habar Yoonis yimaado, dagaalku waynagu adkaan doonaa. Hilib buu arkaa, baastuu arkaa, qofka horey la yaabeen, waxaa u soo dagaal tegay bay la yaabeen, waxa meesha haysto aan Isaaqba ogolayn bay arkeen, inuu gebigiisuba hilib yahay bay arkeen, inuu orodun ku jiraa bay arkeen. Habar Jeclo, Soomaali, Soomaali, Ilaahay baan ku dhaartee, maanta reerka ugu aayaa xun ee ugu mustaqbalka xun ee meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna aan la garanayna waa Habar Jeclo. Bal ila eega, bal idinku reerkan ila eega, mustaqbalkiisi reerka dhinacee u socdaa? Wuxuu u socdaa in Ilaahay u qadiray in beel la midii ku shaqaysato. Waxay u socdaan in shiksi 90 jirahoo fashilmay oo si aan bini aadan u fashilmin u fashilmay ku dagaal galo. Waxay u socdaan in ubaxooda maalayacni lagu xareeyo oo lagu dhammeeyo. Waxay u socdaan inay reer khayrkooda u afduuban yihiin. Geyiga Soomaaliyeed oo dhan waa laga arkaa maanta reerkaa Habar Jeclee reerka kale u afduuban. Ilaahay ummaddiisu ishaysaa ugu haysaa, wax naga wax qarsooni ma jiro. Waaya, waxaan leeyahay, annagu talada ka daali mayno, waa idiin digaynaa oo waa idinla garab taagnaanaynaa oo sanad baan soo wadi oo dagaalkii degdeg ahay uu rabay in Dhulbahanta iyo Habar Jeclo laysku dhammeeyo halkaanu iska taagnay waa ogeydeen. Ujeeddo kale aanu lahayn ma jirin, inaad sidaa maanta u kala nabad gasheen aa u kala nabad gashaan baan raadinayay. Wax kale aan raadinayay ma jirin oo aan oday fashilmoo 90 marayo dalkii dhammaaye loo dhiibay ka soo orday idinku adeegan oo idinku dagaalgelin. Soo dhawow Suldaan Seermay Mujaahid, iga sheergare. Waaya, Habar Jecla waxaan leeyahay, nin baa laga hayay walba taliyey oo diidayey in la jabo ma jeceshahay buuri. Hadday Habar Jeclo odayga fashilmay ee qaawan ee dalkii ka soo orday ee ciidankii ka soo orday ee saanadii ka faramaran ee sideedda gaadhi ee 500-500 kuna wata halku tigni ka siisan lahaa ee caqligiisu garansiin waayey ee cashuurtoodii sidaa u boobaya ee aad laamigooda aragto ee aad magaalooyinkoodii aragto ee aad dhaqaalahoodii aragto, hadday ka tashan waayaan oo lacagta intay kala hadhaan iska soo eryi waayaan, waxaa noqonaysaa reerka Soomaali si la yaab leh ugu dhex jabaa, si la yaab leh ugu dhex jabaa. Waxaanaanu idiin caddaynaynaa Inaan Habar Jeclo dagaal kastoo ay qaado aanay ku guulaysanayn, hadduu dagaalkaasi yahay dagaal cid kale ku adeeganayso, hadduuse yahay dagaal iyaga adyad lagu soo doontay oo ay u diyaargaroobaan, ay wax iska celin karaan siday wax isaga celin jireen oo walba. Waaya, waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay tasho weyde ee Muusa idiin talin doona. Nin xildhibaanahoo Xildhibaan Khayr ayaa la yidhaahdo ilbaxa baa kelmad ka qora. Wuxuu idhi haddaad dadka waxu sheegi weydo, nin kalea waxu sheegaya. Waa kelmad aad iga qoslisoo saxa. Habar Jeclo dad hoggaana bay lahayd oo nooc walba leh. Hadday dadkooda waxu sheegi waayaan, wax magaratada ee dumarka iyo carruurta u badan ee la isticmaalayo, haddaad waxu sheegi weydo, Muuse Daacuun oo fashilmo dalkii loo dhiibay kalabar ka soo orday, naf iyo maalba ka soo cararay ayaa waxu sheegaya ee ogow oo ku biyacab oo ku dagaalgelaya oo isticmaalaya oo adeegsanaya. Haddaad Muuse Daacuun talada reerka Habar Jeclo ka dhex saari weydo, talada Habar Jeclo 70% Muusa gacanta ku haya. Wallahi inaanan been idiin sheegay. Iyo xaafadda oo 18 wejiri, iyagoo aan dagaal u socon, iyaga ciidan u arka, iyaga ku dagaalgelaya, iyaga ammaanaya. Daaha dabadiisa kale magaca Ilaahay waa xoolo. Ilaahay wuxuu igu ogyahay haddaad ninka beelweyntaa gobtee Habar Awal haddaad weydiiso Habar Jeclo, markuu muqaamu koonaya magaca Ilaahay daxsoosa, daayeer baa dhalay, daayeer baa dhalay baad soo gebigooda waxaad oranaysaa darbi Isaaq baatiin, alla baayaatiin, alla niyo Hor Jeclo dhiig bay leedahay. Arya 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 arya. Dabeedna wuxuu idhi gebigoodu dabkaysaa ugu daadanaya, wallaanay dantooda iyo waxa shaqo ugu lahayn. Gebigoodaba in yaroo ammaanaa ku haysa oo aad buunbuuniso, cashuurta adigu qaado, iyaga ku dagaal gal, darajada adigu qaado, sarkaalka u sarreeya adigu qaado, gobolka soo socda adigu qaado, codkooda adigu ku xisaabtan, intooda soo hadhayna ku dagaal gal, ina codka u doono, noocan ugu talagal. Nayaa Amrare, maxaad wadaa?
Soco halkama geline. Waraabo yahow.
Gow.
Waraabo daweed.
Balwaaye, isug balwaaye. Warde inantaydii baa caaday, inantaydii baa caydayo. Inantaydii baan ku yidhi, "Aaba, maxaad wadaa?" Dabeedna waanigii anigoo le bay maqlaysa odaygaasi waraabo, oday waraaba aan. Dabeedna waxay tiri, "Waraaba yahow." Anigii bay igu tiri waraabe. Warma meesha Amran ileedahay waraaba yahow ayaan cay kale ka nabadgelaya. Naali weli soo duceeyada way aragtaan.
Sanyar yahow.
San yar yahow ah.
Ha.
Dee aaba gacaliyaan kala xishoono, wallaahi saaka kuwa dhaqda dhigtay.
Sanduuli.
Iminka intaa la jarayaa baraha bulshada lagu wareerinaya, qallada idinku dhacday. Waaya, intaa halkaasaa kaga tegaya, inoo sheergaraya. Wallaahi bilaahi talaahi waxaa tiri waraaba yahow. Haddana alaabada ha qobin baan le balaabada ku dhashay meesha Amran ileeda waraaba yahow. Maxaa hadhay? Anoole bay maqlaysa oday waraaba ah oo halkaa ka soo hadla. Inoo sheergaraya walaal, shan iyo toban waraabaanu ekay. Horta ma waraabaanu ekayd? Inantu maxay aragtay? War miyaana bini aadan u ekayn? Maxaa khaldan? Wallaahi kelimadii inanteedu waa ku qoslaya, waraaba yahow kulaha, oo tani hadhowna waxba ii reebi maysa bay la gooyi. New Yorkta waa Kulmiyaanu malaynayaa, jeheeyo waa Kulmiye ayaanu malaynayaa. Dhowr jeer baan arkay markaa idaacadda galo iyadoo ay qasaysa. Amrane, saaka dembi baad gashay, arrintaasi faar bay noqonaysaa inaynu idaacadda isku dhex qabsanno, kadibna aad odayga waraaba yahow isla soo taagtay. Bisada iga tag, iga tag, iga tag, iga tag waaye. Walaalayaal, Habar Jeclo inaa gaadhsiisaan baan jecelahay, u gudbisaan. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, inta talada Habar Jeclo Muuse gacanta ku hayo, Habar Jeclo waa reerka ugu aayaha xun maanta geyiga Soomaaliyeed haddaad u fiirsato, ee ugu talada xun, ee meel uu socda aanad garanayn. Waar Fariidna maaha idaacadday qastay, Fariid maaha Amran, say Fariid u tahay, waaba Kulmiye. Fariid maaha, waa Kulmiye ii dhuuntay wataa aniga waraabe igu sheegaysaa. Bes waaye, bal raalli ahow, raalli ahow, waraabe mati yaa Kulmiyaa nugu dhihi.
Waraabo yahow ee sanduul camalood.
Sandooli camal eega. Bal waaye, orodi aabaydha sandooli camal u eeg kulaha, waa af koonfur camal u eeg.
De horta meesha dad baan arkaa commentiga igu maagaya. Maxaan kuwa ula yaabaya? Amrano iyo xaraysan baa aragtaanbe. Waa 24-ka saa ay dul taaganaan de ku garbabeelay baa aragtaanbe. Waaya oniyow gabadheedu iga jirta. War sheergareey, war sheergareey. Waxaan leeyahay, inta talada Habar Jeclo Muuse 60% gacanta ku hayo, Habar Jeclo goblan baa u sugnaaday, tala xumaa u sugnaatay, rogmad baa u sugnaaday. Bal hadda aynu isha ku hayno beryaha soo socda. Odaygu maanta Caynabiya gobolka Saraar buu gaadhay. Ilaahay wuxuu igu ogayay saddexdii cashee soo socday ciyaal iskuulkii baa la diyaarinayay. Ciyaal iskuulkii iskuullada waa arkayseen odagii yaraayeen soo dhigayay mar dhaweyto ee baraha bulshada la wareejinayay. Baraha bil waxaa la ururinayay saddexdii cashee u dambeysay ciyaal iskuulkii. Ilaahay ummaddiisii waa diiday, wuu soo ura. Weli 400 ee maxbuuse Laascaanood ku xidhan kelmad muu soo hadal qaadeen. Ku dhece, ku dhece, ku jaraaninoo, ku jaraaninoo aqaan, ku kaajaaninoo aqaan. Waxaan idiin sheegayaa, gobol kastoo Isaaq dego weyn si wacan ama Somaliland degto weyn si wacan loogu soo dhoweeyaa. Shilinkuu la ordaayay cashuurtiin iyo 7dii sano uu idinka soobiyeyna waa in laga diirtaa. Waar hoy lacagta qaata, waar hoy lacagta qaata, waar hoy lacagta qaata, waar hoy lacagta qaata, waar hoy odayga daamanka ka leefa. Markaa lacagta kala hadhaan.